Kaste guryo walba.
Maya, waa ku maya Maxamed.
Haa, taanki walaal, waan ku dacweeyey.
Maya, way ku fahmay, adiga waaba kuu sheegay.
Ilaahay dartii Igu cafi ama hay cafinin, qaladkaa waan kaa galay, xataa sorry ha idhihin, ogeysii dadweynaha halkaa.
Maxamed, Waaba kuu sheegay walaal. Anigu waxaan ku uri lacagna maa doonayni, khalad dhacayna lama soo celinayn. Adiga kelmadda keliyaad rabtay waxay ahayd ilaahun maanta dhintee ina yidhaahdo khalad baan kaa galay, khaladkaasna annagaa kaa galnay, Maxamedow raalli ahow, annagaa ku dulminay. Yacni kelmadda aad rabtay intaasay ku sugan tahay, ma fahantay? Ee iyagana laga soo jiidi waayey intaa keliya ku sugan tahay, ilaa wax kale maad rabinine, wixii dhacay oo dhan way dhaceen. Okay, kelmaddii haddaba siday u dhacaysay ayaa waxay noqotay adigay waataynu khadka soo wada galnay. Gabadhii waxay taagan tahay anigaaba lay dulmiyey, carruurtaydii saa lay galo, khaladaad horay tirsanayso, sidaa dee maad aragtay la wada ogyahay ay leedahay carruurtayda layga qariya cayn kara.
Waaba inta loo baahan yahay, may sheegto, imaato caruurteeda. Waxaan caddaynayn, caddayna halkan la keenaya inay daadisay, aabaheed ka daadshay, raalli ay ku ahayd ka tagtay, nin loo aroosiyey. Maxaad ugu faahfaahilaada bulshadan ama hadda uga yeeri la'ada halkan u
Dee haaya, maxaa faahfaahiya? Sheekadiiba ma iga dhegaysanaysidee sheekadii inan Markaan halkaa marayay dee.
Ka dhegayso Maxamedow, dhegayso.
Maxamedow, muud gal, u daa gabadhaan ha hadashee, kasoo bixin walaalo, ku soco.
Maxamedow, markii sheekadu walaal halkaa maraysay ayaa inankii yaraa baan ku yidhi, inagoo ninkii uu inankii soo noqday, ilaa eeg hoostaad kala xidhiidhay, waxaas meeshan ma yaalaan. Markii sheekadii halkaa maraysay oo inankii Axmed aynu afkeena ku wada hadlay, codkii xataa waa duubtay, waadna ii sheegtay kowdhe, aynu ku wada hadalnay oo aad yacni arrin anna aan rabay inaynu intaynu social media ka baxno, inaynu si wixii dhacayba way dhaceen, si hoose aynu arrintan u dhammayno, adigana khaladkii lagaa galay la qirto, adigana wixii lagaa tirsanayay la halkaa markay sheekadii maraysay waa taad Axmed wada hadasheen, waa taad arrintii isku fahmi weydeen. Okay, aniga waa taan ku idhi hadda walaalow jooji, rag iyo dad baa la dirayaa kale. Inankii yaraa ee aad dhashay oo dee iminka nin weyne ayaa arrintii soo dhex galay. Waa
Yaa soo geliyey?
Adiga cid kastiba ha soo geliso, horta wuu soo dhex galay, ilaa waa ninkaa weyn ee social media ku jira walaale, hadlayay maalintii dhaweydee. Dabeetana wuu soo galay, dabeetana wuxuu igu yidhi eedo alla asxaan may samayn kartaa? Waana kuu sheegay maxay inaan ilowday in kale mooyaane. Waxaad igu tiri iglaney inankaa yar anaa dhalay, halka iga dhiga, arrinta kale aan galno, saasaad igu tiri, moogtahay? Marka waxaa kugu wuxuu inankii yaraa igu yidhi eedoy hal asxaan ma ii samayn kartaa? Waxaan oo dhan waa arkaayo wasay u socdanaysay u dhacayaan, hooyadayna halkanay ka barooranaysa, ka ooyeysa, dhibaataan ugu dhacday. Aniga iyo aabbahay ma wada hadli karnaayo arrintayada sidii aan aabbahay mustaqbalkii shalay iyo dhibaatadii ku dhacday aan uga maanta uga badbaadin lahayn ma samayn karaa? Eedo, arrintaa aniga aabbahay mana dhex geli kartaa? Axmedna wuu joogay, inankii yaraan saas Axmed baa xataa iisoo wada hadalsiiyeen. Waxaan ku idhi bal eedo aan kugu soo noqdo, waanigii kuu imi, waxaad igu tidhi iglanay inankan yar anaa dhalay, iga dhaaf, arrinta kale gal. Halkaa markii maraysa inankii yaraan war buu iga sugay, inankii yaraan waan ku noqdo, waa u qurxiyo, waxaan ku idhi aabbo arrinta adiga waxbaba kuuma haysto, wuu cadhaysan yahay, dhibaatada kale ku dhacday iyo raggaa kaluu la ficiltamaya. Hadda wuxuu igu yidhi iga wareeji.